Dhammaantiin 75% gabdha nasabaatiinoo maasha Allah, markii dagaalka dhinac ka dagaalamayay baad ahaydeen, garab taagnaa ciidankeena ahaydeen, laakiin maalmihii dambaa isku dhex yaacdeen idinka laftarkiina. 75% gabdha nasabaatiinoo maasha Allah, markii dagaalka dhinac ka dagaalamayay baad ahaydeen, garab taagnaa ciidankeena ahaydeen, laakiin
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, kulanti kale oo wacan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanaysid, fadlan muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, sina share gareeya oo markaas la wadaaga asxaabtiina. Haddii channelka uusan subscribe ku ahayna, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelinaynaa.
Maalmihii dambaa isku dhex yaacdeen idinka laftarkiina. Wiilasha yararka ay dagaalamaya buuraha joogaa balaayo dhagaha guridayseen. Reer hebel ma ku jiray, reer hebel ma dhintay, iyadoo meesha tan sida nasteexa xafaayad bedelayso guri dhex fadhiday rabtaa inay dad dowlad iyo dad iyo madax iyo wad meel loo tashtay ay halkaa kaga nacnac tiraahdo. Naayaa, mararka qaarkood waa laga qurux badanyaan meelaha afka dhigdhigtaan. Gabdhow, idinkaa waddanka u hooyo ah, idinkaa u maxaan ku dhahdayaa raga. In aad wiilasha aad ka dudaan waxa aad qurunka iyo qabyaaladda aad akhrinaysaan, carruurta dhagahooda aad ka dudaan. Puntland waa Puntland, Puntland ma kala baxdo. Puntland inay iyadu ay fido mooyaane wax kala baxo kala socdo maaha. Gabdhaha reer Puntlandow, anigu idima dhaliilayo, idinkuma dheeraanay sida ragga idinku dheeraan, laakiin mararka qaar wallahi waa idinla yaabaa. Wiilasha dhiirigeliya, gabdhaha dhiirigeliya, waddanka bilicdiisa iyo quruxdiisa aan ka shaqayno. Maxaa ka qurux badan markaa intaad tigir halkaa ka goosatid, diyaaradda intaad ka degtid, sida aad u daawanaysid magaaladaada adoo koob shaaha saa u haysta oo saa aad Snapchat ka duwan saa u fiirfiirinaysid, oo halkaa filada, halkaa beerihii, halkaa shidaalkii, halkaa dadkii qurux badan, awlaadaadii qurux badan. Maxaa ka qurux badan markaad halkaan af dheer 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 iyo carab dheer ka tararararaqlada annaga waxaana tabar dan iyo heelaan kule nagu akhrinaysid? Hanaga fool xumaynina waddanka, hanaga ciyaarina waddanka, qabyaalada ciyaalka hanaga baranina, dadka waxa xun iyo pictureka xun aad Puntland uga soo gudbinaysaana joojiya. Cid kale lama hadlay, gabdhaha reer Puntland aniga la dhashaan la hadlaya. Mararka qaar isceshta, fayse oo kale noqda, fayse ruley oo kale wada noqda dhammaantiin. Ku socda xoogaa waa kaas, hadhowta haddana idiin soo miisanaya.
War khiyaarta sharafta waa idin salaamay dhammaantiin gabadha qolka.
Idin leeyahay horta sideedaba geesinimada lagu sheegayo waa in yaroo cagaha dhulka ku haysid. Raggan horta waxa weeye adduunkao dhan baa ka qayliyey, adduunkao dhan baa guul ka keeni waayey, laakiin annagu waxaanu caalamka tusnay oo caalamka indhaha caalamka aanu tusnay awoodda ay leeyihiin iyo hadday rag isuhujuumaan inay waxaanay wax laga qaban kara yihiin, wax layska dhicin karaan inay yihiin. Waxaan caalamku gacanta ka taagay ee Maraykan iyo reer Yurub oo quwadaha adduunka ah ay gacanta ka taageen inay yihiin, inaysan rag ishelin, wixii la dagaalamayay inaysan rag ahayn baanu caalamka tusnay. Rag hadday ishelaanna inay jilicsan yihiin baan caalamka tusnay. Ee guul baan leeyahay ciidamada Puntland. Anigu waxaan odhan karaa waa ragga keliya maanta dunida jooga weeye, sababtoo ah caalamka waddan aysan is arkin raggaasi ma jiraan, waddan walbana isagaa ka soo qayliyey. Laakiin caalamka waxaan u sheegaynaa waxaad idinku aad u aragtaan wax culus iyo wax weyn aad u aragtaan, annaga biyo waa nooga fudud yihiin. Awooddoodana maanta waa tusnay, caalamkana awooddayada waa tusnay, waana barnay, iyagana caalamkaan barnay, annaguna caalamkaas barnay. Hambalyaan idin leeyahay maanta gabdhihii ququrxaha badnaa ee Soomaaliya iyo East Africa oo dhan cid walba ay ka qunuudaysay ee lalahaa waxa weye gabdha cadcad baa jooga Puntland oo gawaari cadcad wata oo guryo cadcad ku jira, in cadow u soo dhaco waan diidnay taas. Guul baan leeyahay gabdhihii ugu quruxda badnaa. 14 sano ka hor baa Faysal Cali Waraabe wuxuu lahaa Puntland waxayna dheer tahay waa gabdhaha, Soomaali waxay dheer tahayna waa gabdhaha. In gabdhahaasi cadow u soo dhaco oo shisheeye iyo wax aan la garanayn iyo Masaai iyo waxa weeye Bakistaan Iyo Urdu iyo balaayo waxa weye afku qurun iyo bakti ka buuxo inay u soo dhacaan oo u soo galaan oo guryahooda ugu yimaadaan baanu diidnay. Hambalyaan leeyahay. Si gaara waxaan ugu hambalyanayaa ilaa maalintii dagaalkan bilowday labadii gabdhood ee ugu afdheeraa ee waxa weeye meel walba qaabka ay u dagaalamayeen iyo waxa weeye dagaalkooda meesha ugu wacneed ee gacanta ku hayay, Nasteexo iyo Faa'isa, laba gabdhood oo muwaadiniina. Nasab baa tihiin, geerida ha idin lowdeen maadareyaal, farxad ku noolaada idinka iyo gabdhihii idinla socdayba.
Insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaloo idiin sheego, warnimo yahow, haddaynu guulaysanay oo taynu kasoo falxadnay ragga Soomaaliya xaggaa iyo shalay meelaha leey waa la qabsada, ha loo duceeyo. Waanu ducaynayaa Ilaahay inuu ka kor qaado, in lala dagaalamo waan qabaa. Wax walba meel walbay Soomaaliya dhibaata ka jirta, Ilaahay inuu ka kor qaadaan rabaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa, dadkayga Soomaaliyeedoo, cadowga isku maxaan ku dhaha in la isaga kaashado ayaa kaga filan. Haddaad kala faraaruq tihiin, haddaad kala maqan tihiin, haddaydaan israacsanayn, wallaahi oo bilaa oo tallaahi Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duulayaa. Waxaan leeyahay kooxda Arsenal ee maxaan ku dhahay dhulalka ma kala garanay meesha lagu soo duulaanu ma garanay magaceed maxay ahayd, iisoo qora meeshay qabsadeen.
Way adeer.
Cali Gudud maa la dhahaa meeshay qabsadeen? Aadan Yabaa meeshay qabsadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ka dulqaado, waayo wanaag ma wadaan, ummadda inay baabi'iyaan bay rabaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah halkaasna insha Allah waa laga saaraya, way ka baxayaan haddii Eebbe yiraahdo. Just waxay u baahan tahay isku duubni iyo waxay u baahan tahay balaan fiican oo loo dego. Ha laga wareysta reer Puntland bal taatikada dadka bara xagga si mataqaanaa looga duulo. Kusoo dhawaada, xoogaa yar baan kusii jirayaa wax yar, marka inta hartay dadku ha hadlaan.
Kelmad ma yidhahdaa?
Ku socda.
Waa ma
Naseexay, inadeer raalli ahaada.
Ku socda.
Hadalkaysi.
Ninka Miiraale ay ugu qoran tahay togi Miiraale magaciisa soo qaatay, soo qabo. Waxa weeye waa ragga isaguna aad iyo aad waxa weeye dagaalkan iyo bilaadnimadu dhab ka tahay weeye.
Meeshu way buuxdaa dee, yaa u degaya yaa u degaya?
Anaa degay, anaa degay. Inadeer, ii soo qabo.
Haye, halkaa u degay. Haye, ku soco.
Wararta waxaan si qalbiyan oo kaliya laaba u salaamay gabadha qolka Nasteexo Indho oo afkeeda iyo adinkeedaba ku difaacday geesiyada geeshka Puntland. Waxaan la ina adeer jir oo joog. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa aakhir iyo adduunba inuu ku guuleeyo, isha bini'aadanka iyo ta cadowgana Ilaahay inuu kaa ilaaliyo, awlaadaadana Ilaahay ku barakeeyo. Qodobka koowaad waa kaasuta gabadhaas ha loo duceeyo, waa gabar sharaf iyo karaamo leh, reer Puntlandna Puntlandnimada way ku weyn tahay. Ta labaadna waxaan leeyahay qof kastoo reer Puntland ahow, qof kasta oo reer Puntland ahow, isxilqaan oo isxilsaar. Waxaa isu xilsaartaa si aad dalkaaga iyo deegaankaaga iyo qadiyadaada u difaaci lahayd, cirdigaaga iyo sharaftaada. Waxaad awooddo ama af ama adin ama xoog waxaad awooddo si aad ugu difaaci lahayd. Ilmaha adeerayaalo, waxaa jira qolal qabiilla u furan oo reer hebel ina hebel, gabdhar sharaf iyo karaamo leh oo reer Puntland habeen kasta lagu caayo. Waxaa jira dad maalaayacni TikTok la dhex jooga. Waxaas ha laga dhiidhiyo, ha laga hortago. Dad isku duuban oo social mediana isaga duuban, deegaanna isaga duuban, meel kastana isaga duuban aan noqono. Ilma adeerayaalow, dalkeenna aan difaacano. Cidna inooma maqna, beel caanan baa inoo maqnayn, dowlad Soomaaliyana wax ka sugayn. Puntlandnimadaa wax ku taha. Haddaad ayada difaacan weydo oo aad Puntlandnimadaada difaacan weydo oo aad deegaankaaga difaacan weydo, cidna waxaa la yidhi tisa daryeele baa mid kale ku dara. Marka adigu wax noqotid oo saa isugu duubannahay, isugu duubnaano, baa nin kasta cashar u noqonaynaa. Beel caanan baa wax naga gelin, Soomaaliya kalena wax kaa gelin. Adigu wax noqo. Markaad wax noqoto baa dadkuna kugu dayana, dadkana wax tari kartaa. Madaxweynaha ha loo duceeyo, ciidanka ha loo duceeyo, isimada ha loo duceeyo, dhalinyarta ha loo duceeyo. Waraan isgarab istaagno. War qadiyadda qof kastow qadiyadaada banaanka soo dhig, qabiil meel iska dhig. Reer hebel baa nin ka dhintay iyo ninku wuxuu meesha u yimid, sargaal baa dhintay, sargaalku meesha wuxuu u tegay inuu ku dhinto, bariis looma doonan meesha. Tacsida iyo waxa TikTok lala wareegayo oo intaa la joojiyo. Dhimashaa loo tegay 10,000 oo weyn oo ku dhibato meen u tagna meesha umeynaa tagay inaan meesha ari kusoo qalqalanno.
Ciidanka ha loo duceeyo, hala garab istaago. Ilma adeerayaalo, qolalkan iyo dadkan xununkaayo qalbiga ka wasakhaysan oo dhalinyar social media caanka ah oo waxaad arkaysaa Nasteexo inta qol soo fureen qabiilla ku caayaya ama gabdho sharaf iyo karaamo leh maalin kasta lagu aflagaadeynayo. Waxaas ha laga dhiidhiyo, waxaa ha laga kaco. Ilma adeerayaalo, qadiyadu dadku isku dameynaysa.
Maya, cay waa cayiye Caawiya beri halkaa la fadhiisto hala caayo. Cayda anu wax weyn uma arko. Cayda absolute uma arko.
Waxba maaha, Laakiinse
Caawa haddii halkaa lasoo fadhiisto oo caawiya beriba Nasteexo Nasteexo lagu hayo, wallaahi wax allaale waxay iga dhimayso iyo wax allaale waxay igu daraysaa iska yar. Caydu nin horta naagaha cayda iyo waxyaabaha la isku yaqaan, laakiin nin caytamayaba waa arkay, laakiin wax weyn ma caawiya beri halkaa i cay. Marka cayda aniga stage u koray, aniga fanaanad u noqday, haddii la caayiyo haddii la amaanaba un waxaa muhiima qadiyadaada.
Adiga Cay adigu caayo ma lihin, mana cidna kuma caaya karta, cidna kuma caaya.
Maya.
Boqortooyo baa tahaye, boqoradayadii baa tahay.
Muhiimiyaddu waa inaad qadiyadaada iyo dhulkaaga niyahow Samada halkaa cirka aa geysaan.
Waa inaad qadiyad Wakaa. Wakaa sharaftu iyo karaamadu waa inaad
Yaan lagaaga soo dhicin.
War aad baan idin
qadiyad iyo
Wallaahi billah.
salaamayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Miraale, soo dhawo. Miraale, soo dhawo, soo dhawo. Miraale, soo dhawo.
Yaan lagaaga soo dhicin in adeer.
Waa mahadsantahay Beeldaaje, laakiin waxaa kaa soo horeeya libaaxa Laas Qoray, suldaankaa kaa horeeya, suldaankaa iska leh.
Siya may salaanta Salaantaan iska rogaya keliya.
Suldaan, soo dhawow.
Faisay, aad baan ku salaamaya.
Soo dhawow walaal, suldaankana hala siiyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War fanaanada waxa weeye waa ku salaamayaa inaadeer, waa ku salaamayaa.
Waa kaa.
Idinko iyo Foosiye kulli, waxa weeye Faa'isa iyo inta meesha joogta kulli waa idin salaamayaa. Maanta waynu guulaysanay, ciidankeennii Puntland hambal yeelu leenahay. Godkii Miiraale waa la qabtay. Haddee isku duubnida iyo waxa weeye deegaankaaga wax lagugu soo duulay waa maxaad u qabsanaysaa doorasho qof iyo coda? Waa maxaad waxa weeye deegaankaaga u dhisanaysaa? Waa maxaad waxa weeye maaragtay aad dhulkaaga nabadda uga dhigaysaa? Waxa lagu soo duulay waa nabadaadii. Waxa lagu soo duulay waxa weeye waa deegaankaagii. Waxa weeye ciidamada Puntland waa kuwii calanka Soomaaliya shalay keenay. Allah u naxariistay Jenaraal Cabdullaahi Yuusuf. Waa ninkii waxa weeye calanka Soomaaliya waxa weeye nimanka reer Puntland weye ninkii dadkii keenay. Ma dadka waxa lagu naaloonay maanta Puntland baa keentay. Maanta guusha aynu Puntland gaadhana waxa lagula dagaalamaya maxaa qof iyo cod u qabsatay, maxaad waxa weeye mataqaanaa dhulkaaga nabad uga dhigatay, maxaad caalamka argaxisadana haddeer caalamka inu la dagaalanay adduunka tusnay, maxaad ula dagaalantaa lagugu haystaa, maxaad dhulkaaga nabad uga dhigtaa lagugu haystaa. Dadku waa inay intaa fahmaan. Maanta alxamdulillah waxaasoo dhan way ka guulaysanay. Maanta gabadha reer Puntland, weliba hablaha reer Puntland, waa idiin hambalyeynayaa sharaf iyo karaamo saad ciidankiina isku garab taagteen. Hadda adigoo fanaanadda waad ku mahadsan tahay. Foosiya gabadha yara habeen aan seexan, maasha Allah, waa ugu hambalyeynayaa dadkiina hablihiina. Waxa weeye reer Puntland hablahaasay waxa weeye sharaf iyo karaamo ku leeyihiin. Dadku reer Puntland wayna ogyihiin. Ciidamadeena wixii naga shahiidana dee awal meel ka fiican oo lagu shahiidaa ma jirin. Deegaankoodii iyo dalkoodii inay difaacaan waxa weeye waa loogu talagalay. Marka inaadeer waxaan leeyahay maanta waynu guulaysan, adduunka waxaynu tusnay waxa weeye dadka maanta dowladda federaalka inay ciidamada u gudbo waxa weeye insha Allah marka dhulka xoreysano dowladda federaalka Al-Shabaab ka xoreyna, waayo kuwan Al-Shabaab way ka daran yihiin, caalam bay wataan, diyaarado garoonasay wateen, war xitaa sugag bay ku dagaalamayeen. Ciidankii Puntland waa ka guulaysteen, waxaa daroonisaa la watay. Waxaan adduunka wax la dagaalami karaa iska daayo, caalamka la dagaalami karin waxa Puntland maanta la dagaalamtay. Marka dowladdeena Puntland waanu u hambalyeynaynaa, ciidamadeena geesiyaasha waanu u hambalyeynaynaa, waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dal xoreeye waanu u hambalyeynaynaa. Sharaf iyo karaama ilmaadreyaal, idinkuna waa idin soo gaabinaya, waad mahadsantihiin. Adiguna inaadeer waxa weeye waanu ku salaamaynaa abwaanadeeda, sharaf iyo karaamo inaadeer, hablaha iyaga reer Puntland kulli sharaf iyo karaamo. Ciidankeena maanta way guulaystay, godkii Miraana maanta waa la qabtay, maxaabiistii waa laga qabtay, waxa laga qabtay waxa weeye xitaa ciyaal waa la soo bandhigi doonaa insha Allah. Guul iyo gobonimo waa idin salaamaya reer Puntland aad iyo aad.
Wax allaala waxaan dareenkayga ku qiyaasa male, aniga dhanba waan walla waa faraxsanahay. Ku socda, yaa ku xiga?
Asalaamu calaykum.
Hal mar meegasi abaayo.
War waan idin salaamayaa.
Waa lagaa soo horreeya malayna, yaa ku jira?
Haa, inaadeer inaadeer waa laidinka soo wada horreeyaan u malaynayaa, laakiin bal anigu laba kelmo un baan kusoo koobayaa.
Yaa yaa ku Ku soco.
Nasteexoy, aad baan kuu salaamayaa, fanaanada qaranka. Waxa weeye waa la socday dadaalkaaga iyo heesahaaga iyo dhiirigelintaada, dushaasaan kala socday oo heesahaaguba waxaanu ku shaqayno oo waxa weeye dhallinyaradu ay ku waxa weeye horey loogu socday dhiirigelintaas weeye. Wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira buu yidhi. Marka haddaan dhiirigelintaasi jirteen dhallinyaradu sidaa uma dhiiradeen, waxa weeye lama heleen, waxa weeye halistaas bay u bareereen. Horta aan u wada ducayna dhallinyaradii intii uu dagaalkaasi socday, intii ku dhimatay Ilaahay inuu waxa weeye jannadii geeyo, inta ku dhaawacmatana Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxa weeye dee halistaasay u bareereen, waddankoodii bay u dhinteen, buuraha aad aragteen, qorraxda aad aragteen.
Wallaahi beentaa ma
Maalintii waa qorax, habeenkiina waa dhaxan. Halkaasay saaran yihiin, waddankooday u bareereen inay beladaas waxa weeye imaatay iyo shayaadiintaas ay ka difaacaan. In adeer, nimankaasna waanu ducaynaynaa. Wiilashaasi waxa weeye waa qalasiin, waa laandheerayaal. Waxa weeye qaar badan oo waxaa jira in adeer social mediaha usoo fadhiistaa inay Puntland iyo askarta halkaa joogta iyo waxa weeye madaxda Puntland ay wax ka sheegaan. Kuwaasna waxaanu leenahay shame on you, waxba qaadi maysaan. Nacabka waxa weeye nacabku inuu nacabkaagu inuu bato, markuu nacabkaagu bato waxaa la yidhi xooggaaga la midayaa. Dadkan way midaysan yihiin. Kuwa waxa weeye loogooyin soo qaato gobol gobol iyo kidaa kidaa iyo waa hebel iyo annagu waxaa ma naqaan. Puntland waa Puntland, gobol Puntland ah oo waxa weeye gobol kale ka baalkaysan ma jirto. Dada kale waa isku cadow, waa isku waxa weeye hal meel baa looga soo wada jeedaa. Argagixisa nama soo gasho, nooma imaato. Qof kastoo reer Puntland ah halkaas waxa weeye gabadhii baa waxa weeye waxay shiilaysaa burkii, waxa weeye wiilkii baa furinta ku jirta, waxa weeye dhakhtarkii baa jooga. Wallaahi waxaan xasuustaa dhaqaatiir dabadda ka tagtay oo shaqooyinkooda intay u kansaleen halkaa u tegay inay ka qayb galaan. Marka waxaa la rabaa si dadku sidaa inay isugu xiraadaan. Juhdi baa ku baxay, kharash baa ku baxay, naf baa ku baxday. Qofna ka yeeli mayno edabdarro inuu TikTok iyo waxa weye social media la soo fadhiisto oo halkaa ka nacnacleeyo. Qofkii aanu aragno horay baa looga jawaabaya, afkana waa laga xirayaa. Waxa weeye kii gacantayadu gaartana gacantayada gaaraysa. Meeshaan dhiig baa ku baxay, cayaari kuma bixin, uma joogno annaga. Wiilal cadcad baanu meeshaa ku weynay, wiilal iyo gabdhaanu ku weynay. Dad yani kharash baa nooga baxay, juhdi baa nooga baxay, waxyaalo badan baanu ku qabsan lahayn, laamiyaanu ku dhisan lahayn wixii halkaa nooga baxay. Marka dhiigga dhalinyarada reer Puntland ee halkaa ku dhimatay inaadan cayaar cayaar ma ahan.
Aad iyo aad.
Wax cayaar cayaar geli kara oo kaftan geli kara oo qof intuu qol iska soo fadhiisto isagoo gurigiisa iska jooga uu ka sheekayn karo ma ahan. Waxaa weeye hambalyana waa u diraya, hambalyaan u dirayaa, hambalyaanu leenahay. Waa guul aanu sugaynay, waa guul taariikhi ah, waa guul yani ku suntan waxa weye qaranka Soomaaliyeed. Iska dhaaf Puntland, qaranka Soomaaliyeed bay ku suntan tahay. Waayo meel kasta oo argagixisan laga xoreeyo oo argagixisan laga kiciyo waxa weeye Soomaaliya ka mid ah, waxa weeye waa guul ku suntan ummadda Soomaaliyeed, waa guul u soo hoyatay ummadda reer Puntland, waa guul u soo hoyatay innagoo dhan. Aadna waa idin salaamaya.
Miiraalow, iga raalli ahow, qofkan qalaska wataa la tuuro oo afxumada meesha lasoo fadhiya tuura. Ma aqaan si loo tuuro anigu, iyo ku soco Miiraalow.
Wax badan baa meesha saarnaa inaad degtaa rabaan asteexooy fanaanadeyda ma qaadan karaa? Amar la'aan ma jecli.
Haa, waa qaadan kartaa.
Haa, horta fanaanadeedna qaaliga aad baan u faraxsanahay caawa inaan qolkaada jooga. Shanta Soomaaliyeed baa fanaanad u tahay, aday qabiilna matiid qaran baa tahay. Waxaa kaloo aan halkan uga hambalyeynayaa, aniga reer Puntland mi, laakiin gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa kaloo ogahay Puntland markay nabad tahay Soomaalina nabad tahay.
Maasha Allah.
Ma arka anigu iyo waa
Hambalyaan leeyahay Puntland.
Maanta maxay soo qoray?
Haa.
Soo qor.
Marka waxaa leeyahay Waxaa leeyahay haa, reer Puntland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, cadowgiina ha jabo.
Wax soo qorin adeer.
Puntland markay nabad tahay, Soomaaliya nabad tahay. Sidaas isugu xirantihiin dal iyo dibad, sidaas isugu duwantihiin, gabdhihiina geesiyada ah, quruxda badan, sharaftii karaamada leh, raggiina geesiyada ah. Ee maanta ayadoo dowlad aanan sugin, reer kale cid kalena aanan sugin, maanta ayaga iskood isku xoreeyey, maantana u madax bannaan sida dowladaha caalamka oo kale. Marka waxaa dad yacni reer Puntland runtii waa dad ku dayasho mudan waaye. Maamul goboleed maahan Puntland runtii dowlad waaye, ma fahantay?
Maasha Allah.
Maamul goboleed lama dhihi karaa sida dowladaha caalamka.
Maasha Allah. Thank you, thank you xabiibti, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sida dowladaha caalamka. Sidoo kale
Naseexo dadka soo qabo waa idinsii salaamayaa.
Kiina waa ku salaama xabiibti, maanta dhow kumaba jeedine.
Naseexo, waa idinsii salaamaya adiga iyo Faa'iso iyo idinka dhanba, aad baa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay inaad mira.
Nasteexo, waa kusii salaamayaa. Waa waxa weeye.